Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oona alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimaha la xiriira dhinaca caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha aan falanqey doono waxaa ka mid noqon doona heshiiska dhex maray dowladaha Maraykanka, Australia iyo weliba Ingiriiska iyo kaalinta dowladda Faransiiska ee xilligan ay NATO ay ka qaadan doonto kadib markii si weyn uga soo horjeesatay heshiiskaasi. Qorshaha laga leeyahay heshiiskaas iyo Chinaha dhibaatada uga imaan karta ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa barnaamijka uu dhaqaalaha waddanka Turkiga ku horumarinayo madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan oo gaaray heerkii ugu sarreeyey abid ee waddankaasi dhaqaalihiisa uu gaaro. Haddaba barnaamijka ayaan arrimahaas iyo arrimaha kale ee la xiriira dhinaca Afghanistan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan ku falanqey doonaa. Waxaa barnaamijka falanqeynaya qadka Skype-kana si toosa ugu jira Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Injineer Sorow.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Waa tahay, haddii aan ku hormarno heshiiska dhex maray dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Australia ee sida weyn uga soo horjeesatay dowladda Faransiiska, muxuu yahay heshiiskaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Maxamed, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya ama na daawanaya, iyagana aad iyo aad baan u salaamaya qiimaha qaayaha leh. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, Maxamedow, waddanka Ingiriiska, Maraykanka iyo Australia waxay ku dhawaaqaan xulufo cusub oo caalamka dhagahoodana ku cusub, caalamkuna runtii inta badan ay aada ula yaabeen. Xulufadaas oo ah xulufo military. Qayladhaanta ka timidna ma aha keliya Faransiiska ee xagga iyo China, Ruushka, haddii Ilahay idinka leeyahay wadamadii kale ee NATO kula jiray intaba qayladhaan bay ka keeneen. Waxaan rabaa inaan bal aan ka eegno heshiiskan dhowr jihaba inaan ka fiirino. Waa mare dhibaatada dhaqaale oo heshiiskaanu keenayo, xagga tan amni hadday ahaato, tan siyaasadeed iyo guud ahaanba tan istiraatiijiyada amni ee caalamka ay mataqaanaa ay ka keeneen. Marka qayladhaantu waa fara badan tahay, Maxamedow, waana gaashaanbuur cusub oo military.
Waa tahay, marka maxay tahay sababta heshiiskan uu caqabadda ugu aragto dowladda Faransiiska?
Haddaan dowladda Faransiiska ku hormarro, Maxamedow, dowladda Faransiisku heshiis bay waxay kula jirtay waddanka Australia. Waxaa kaloo waayahanba laga shaqaynaya Australia sidii maaragtay heshiis ay ula geli lahayd European Unionka, heshiis dhaqaale. Waxaase wax walba ka weynaa heshiiska Faransiiska iyo Australia ka dhexeeyey ee loogu dhisayo Australia gujisyada ama submarineska biyaha hoostooda heehaaba ee military oo ku kacaya ilaa 66 bilyan oo dollar, kaas oo ay Australia hadda ka noqotay maadaama Ingiriiska iyo magaranaysaa Maraykanku ay ku cadaadiyeen, ay doonayaan gaashaanbuurtan in lagaga faa'iidaysto, waa in dib loo habeeyo ciidamada waddanka Australia, in maaragtay laga dhigo awood ka sarreysa midda ay hadda leeyihiin, khaasatan xagga nuclearka, in submarineskii uu reer Faransiiska u dhiso kuwo kale oo ka duwan oo nuclear ah in loo dhiso, taasoo runtii ma aha Faransiiska keliya inuu lacag aada iyo aada u fara badan oo contract uu kula jiro uu ku waaye, waxay kale khatarba ku tahay heshiiska caalamka caalamiga ah ee loo yaqaano NPT, oo ah Nuclear Non Proliferation Treaty, kaasoo ah inaan la fidin nuclearka oo waddamada aan haysan aan lagu fidin, iyo in ma garanaysaa laga xanibo, kuwa haystana gacanta loo geliyo waxaa loo yaqaana IAEA, oo ah hay'ad loo sameeyey inay dusha kala socoto nuclearka caalamka yaalla. Marka arrintaasi runtii dhabarjab weyn bay noqotay, oo in Australia hadda la yidhahdo nuclear baa laydin siinayaa waxay dhabarjab xataa ku tahay heshiiskii 1973-dii iyo 1989-kii la saxiixay ee ah in la joojiyo tijaabada, in la joojiyo faafitaanka hubka nuclearka ah. Marka In nuclear la geeyo inaysan ugu jirin, maadaama aysan xataa haysan qaabkii ay hadhowtadii maaragtay bahalada la isticmaalay nuclearka qaabkii lagu fogeyn lahaa aysan haysan ama lagu baabi'in lahaa, maadaama ay ku weynayaan dhaqaalo fara badan oo ay caalamka ka ma taqaannaa beecmushtar, hadday ahaan lahayd Chineska, hadday ahaan lahayd waddamada Yuruba, iyo iyadoo weliba waddamada Yurub hadda ay joojiyeen wadaxaajoodkii Australia lala yeelay. Marka Australia wax fara badan bay ku waayeysaa. Labadan daloo kalena waa laba daloo awalba nuclearka way haysteen, laakiin Australia culays fara badan ayay arrintaas saartay. Taas ayaana keentay qayladhaanta ugu badan ee caalamka ka imaanaysa, Maxamed.
Waa tahay, dowladda Maraykanka ujeeddada ugu weyn ee ay ka leedahay heshiiskan maxay tahay?
Maxamedow, ujeedadu waa fara badan tahay. Haddaan ka eegno xagga siyaasadda, waxaad u malaysaa waa mida in ma garanaysaa guul darradii ka raacday Afghanistan horta in la isaga baabi'iyo lagana jeediyo caalamka. Saad la socotaba, Afghanistan 20 sano ayaa waatii la qabsaday, 20 sano ayaa la joogay. Dowlad waxaa laga sameeyey maaragtay dhoodhoob ah oo runtii shaqayn weysay, kuna burburta asbuuc gudihiis. 20-kaas sano wixii soo shaqaynaya, dhaqaalo fara badan lagu bixiyey, ciidan xoogla la dhisay, dowlad waxaa loo sameeyey tii uu Maraykanku rabay iyo Ingiriiska iyo waddamada reer galbeedka dowladdii ay rabeen, laakiin nasiib darra lagama samayn dowladdii dadka reer Afghanistan ay rabeen, meesha lagama samayn. Taas ayaa keentay inay wixiiba si sahla ku burburaan. Marka taas ayaa lagu qareerto waa xagga ma taqaannaa siyaasadda iyo amniga. Xagga amnigana haddaan ka eegno, runtii waxaa soo batay dhaqdhaqaaqa Chineska ayaa batay, oo meelaha uu Maraykanku ama ka baxay sida Afghanistan oo kale, ama kuwa uusan markii horeba ku jirinba ay Chinesku soo buuxiyeen, hadday Africa ahaan lahayd iyo hadday Asia ahaan lahayd iyo haddayba xataa Yurubta bari ahaan lahayd. Chinesku ay dhaqaalo fara badan ku bixiyeen dhismaha maaragtay kaabayaasha dhaqaale, infrastructure fiican ay u dhisaan, hadday ahaan lahayd gaadiidka, hadday ahaan lahayd waddooyinka. Marka arrimahaasoo horta dagaal uu kula jiraa oo doonaya in mataqaana la xakameeyo. Xakamayntaas Chineska la xakameynayana wax kaloo ka weyn baaba soo baxay. Waddanka Ruushku arrintan aad buu uga hadlay, waxaana u arkayaa dagaalkaanu Chineska waa lagu afgoobaadsanaya, cidda loo socdaaba inay Ruushka tahay, oo waddanka awoodda military leh Chineska maaha, waa Ruushka oo runtii la tartami kara reer galbeedka, iskana dhicin karaya, meel loo soo marana lala yahay. Marka arrintaas digniin badan baa Ruushka laftiisa ka soo saaray. Markaan ka eegna xagga istaraatiijiyada, iyada lafteeda waxay u eg tahay in Australia meeshana loo soo geliyey in istaraatiijiyada guud ee amni ee Maraykanku awalba gacanta ku hayay inuu sii xoojiyo, oo ma taqaannaa jabkii ka dhacay xagga Afghanistan la tuso caalamka inuusan wax macno lahaynoo weli awooddii ay meesha taallo. Taasuna waxa weye waa xagga amniga. Xagga dhaqaalaha runtii dee waa tan dhaqaalaha lala dagaalamayo, la rabo waxaan in Chineska laga afqabto oo aysan maaragtay ku guulaysan. Marka dagaalku waa dagaal wejiyo fara badan leh oo dhinacaad ka eegtaba runtii sabab ku kalifta Maraykanka ayaa taalla, Maxamed.
Waa tahay, dhinacyo badan aan ka eegi doonaa. Marka dhinaca Ingiriiska oo kale marka la yidhaahdo oo dowladda Britain, heshiiskan faa'iidada ugu jirta maxay tahay?
Maxamedow, dowladda Ingiriiska iyada lafteeda su'aal, calaamatu su'aal baa saaran waxa sababa ugu jira. Horta waxaa jiray gaashaanbuur hore oo qarsooneed oo la yidhahdo shanta indhood la yidhaahdo, the Five Eyes, oo awalba hoos xulufana ka ahaa, naatadana ka qarsada wixii iyagu ay maaragta gooni u leeyihiin. Waa Canada, Maraykanka, Australia, New Zealand iyo Ingiriiska. Marka organizationkaasu ama ururkaas urur wuxuu ahaa u qarsoon, u gooni ah, oo ay sirta oo dhan ku wadaagaan, hadday ahaan la sirta amniga, hadday tahay tan dhaqaalaha, hadday tahay wax kastay tahayba, sir u qarsoon oo la yidhahdo shantii indhood bay leeyihiin. Marka Ingiriiska haddaba maxaa ta arrimahan hadda dana ugu jira? Ingiriisku wuxuu noqday waddan aan Maraykanku meeshu aan ka hari karin, sidii ey yaroo la wato kale u noqday, oo meeshii uu Maraykanku aado waa daba fadhiyaa. Sababtoo Ingiriiska saad ula socotaba waa waddankan aan ku nool nahay, waa waddan aan weyneyn oo yar, waa waddan dhaqaalihiisu xadidan yahay, waa dad dadkiisa xataa tiradoodu xadidan tahay, waa waddan waxa uu asagu samaysto xadidan tahay, oon ahayn sida Jarmalka oo kale ma aha. Jarmalka waa waddan ka weyn oo ka awood badan oo ka ma taqaannaa ka dhaqaaleya shacab badan. Marka ma aha marka inuu mar walbaba ninka maaragtay, waana waddankan Ingiriisku waa waddan guuna, waa waddan guuna oo muddo dheer soo jiray, caalamkana gumaystay.
Arrimaha qaar markii Maraykanka uu ka waxyaabaha uu wataa in lagu guul dareysto, laakiin haddii Ingiriiska loo daayo uu ka farsamooyin badan yahay, uu ma taqaannaa xataa dagaalkii Ciraaq lagu arkay inuu ka farsamo badan, dhexgal badan yahay, ka ma taqaannaa galaangal badan yahay. Marka si kastaba ha noqoto, Maraykanku uma eka mid ka faa'iidaysanaya galaangalkaas faraha badan ee Ingiriisku leeyahay, balse waa mid indhala oo maroodi oo kale ah oo labada indhood laga riday oo hadba gidaar isku qaadaya oo kale. Waxaana taasoo calaamad cad u tahay in awooddii faraha badneed ee Maraykanku ay tartiib tartiib isu soo dhimayso, oo wax walba markay meesha ugu sarreeya gaaraan, runtii waxaa imaan doonta maalinta ay waxaas hoos soo dhacayaan. Marka Maraykanku siyaasaddiisii ma degana, siyaasadda arrimaha dibadda ma degana, tii dhaqaaluhu ma degana, wax degan oo Maraykanku oo maanta loogu hagaago ma laha. Waxyaabaha uu ku soo guulaysta waayihii horena waxay ahayd siyaasad la garanayo meel loogu soo hagaagala ayuu lahaan jiray, oo arrimo dabadeed iyo qaab uu ula macaamilo caalamka, xulufaysi uu samaysto, wixii uu rabana uu meel marsado. Wixii way ka soo tagtay inuu wax walba maquuniyo, inuu cunaqabatayn cid walba saaro, ciddii ka soo horjeestaba inuu ma taqaannaa bud madaxa kaga dhufto ayaa ka soo hartay siyaasaddiisa ay ku soo aruurtay. Marka taas ayaa keenaysa degenaansho la'aanta caalamku hadda uu ku jiro guud ahaanba. Markaan eegno meel walbaba ay dagaalooyin ka aloosan yihiin iyo burburin dowladeed, dowladaha in la burburiyo oo dowladdii ay qaabka Maraykanku rabo u dhaqmi weysa in la gebigeedaba la baabi'iyo, kooxa casaabad lagu kiciyo. Waa siyaasadda hadda 30kii sane hadda ugu dambeysay ama ilaadaba 50kii sane ugu dambeysay uu Maraykanku ku caanamaalayay oo uu ma taqaannaa runtii haddana fashilanto, fashilka u muuqata. Taas weeye tan Ingiriiskana uusan ka hari karaynin oo maaragta ugu daba socdo, maadaama uu Maraykanku yahay awoodda keliya maanta aan cid ka hor imaan kartaa jirin ee caalamka ka jirta.
Waa tahay, dad badan oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda ee caalamka waxa ay aaminsan yihiin heshiiskan inuu yahay 60kii sano ee la soo dhaafay heshiiskii ugu cuslaa ee la galo. Markaad eegtid Australia, heshiiskan maxay ku soo kordhi karaa?
Maxamedow, wararka hadda ka soo baxaya Australia, heshiiskaanu qalqal siyaasadeed ayuu geliyey wadankii, qalqal siyaasadeed buu galay. Ninka prime ministerka hadda waa lagu dhegan yahay. Sababta uu heshiiskan u galana dadka reer Australia waa laga dhaadhicin kari la'yahay. Sabab meesha hadda qasabtahay ma taalo. Marka waxaa muuqata arrintan arrin hoos ay Ingiriiska iyo Maraykanka u karkariyeen oo dabeetana Australia loo bandhigay inay tahay. Su'aasha ugu horreysana waxay tahay, maxaa Australia loola aaday oo wadamo kale xulufada, xataa xulufa waa jirto, NATO jirtay, maxaa keenay? Marka waxaa u muuqataa runtii waa mida saan horeba u iri in maaragtay wixii ka raacay Afghanistan lagu baabi'iyo oo maaragtay lagu dado. Runtiina waxaa kaloo la dadaya Afghanistan ma aha keliya guuldarro inay ka timid, balse hadda qaabka ay ula dhaqmayaan Maraykanka iyo Ingiriisku ayaa qaab aad u qariban ah. Waxay ka joojiyeen dhaqaalihii oo dhan, waxay joojiyeen finance systemkii u shaqaynayay xukuumaddii hadda Ashraf Ghani ee cararay, wixii u shaqaynaya dhan bay joojiyeen, lacagihii oo dhan baa laga xanibay, account waxaa la xiray, accountkoodii dhan baa la xiray. Marka waxaana loo samaynaya waxaas waa inaysan maaragtay Talibaanku hore u socon, la fashiliyo, caalamka la tuso inaanay waxba qaban karin, loo banaysto marka dariiq dib loogu soo noqon karayo. Marka waxa weeye runtii waxaan haddaad fiiriso su'aashaad haddaad dib ugu soo noqdo, Australia wax faa'iide ah oo ugu jira maya, way ku khasaaraysaa, wayna weliba dhaqaale ahaan waxay ka soo gaarayaan damage weyn oo aanan filin anigu inay Maraykanka iyo Ingiriisku buuxin karaan.
Waa tahay, dad badan waxay aaminsan yihiin Australia dhinaca awoodda golaha ammaanka ama golaha Qaramada Midoobey inuu sare u qaadi karto, oo maadaama ay yeelanayso maraakiibta nuclearka kujisyada ah, ay taasi keenayso in ay suurtagal tahay xataa mustaqbalka dhow inay yeelato codka vetoga.
Maxamed, way adag tahay. Waxa weeye bahashan haddii cod fiitaa cid yeelanayso, wadamo waxaa jira safka ku jira. Jarmalkaa ka mid a oo in muddaaba u ololeynayay, waxaa ka mid a Jaban baa ka mid a, waxaa ka mid a India ka mid a, waa waddamada muddo dheerba, Brazil baa ka mid a, waa wadamo runtii dhaqaalahooduna degan yahay, awood iyo muruqna leh, runtii in badanna doonaya inay Security Councilka permanent ku noqdaan oo sida qolooyinka fiitada leh oo kale ay maaragtay noqdaan, wadamo doonaya weeye. Laakiin arrintaani iska badaa Australia inay faa'iido u dhasheen, arrintaanu albaabo khatar ah ayay furaysaa.
Marka laga eego amniga caalamka, sababtoo ah nuclear hadda gacanta loo gelshahay Australia waxay furfuraysaa amaba baabi'inaysaa heshiiskii nuclear aan kuusoo sheegay, NPT-ga treatygaasay baabi'inaysaa. Waxay keenaysaa tartan nuclear oo cusub oo caalamka kusoo kordho, taas oo khatar u ah, ma garanaysaa, amniga iyo degenaanshaha caalamka u ah. Waxaad og tahay waddanka Iran in laga hortaagnaa in mataqaana ay nuclearkooda hormariyaan baad og tahay. Waxaa imaanaya wadamo kale oo ama Carbeed ha ahaadaan ama wadamadaas Asiaba ha ahaadaan. Turkiga ayaa isaga laftiisa waxay noqonaysaa inuu nuclear waddan nuclear noqdo. Marka waxyaabahaasoo dhani waxay runtii caqabad weyn ku yihiin amniga caalamka, balse inay wax soo kordhiyaan iska daaye, waa arrin khatarteeda leh, albaabo cusubna furaysa, keenaysana amnigii dhisnaa, architecturekii, security architectureka caalamka ee dhisnaa in ay burburto, khatar dagaalna uu meeshaas ka soo baxo. Marka waa arrin halisa, Maxamedow, maaha wax ay wax ka faa'iideeyaan.
Ma loo qaadan karaa hadda in dowladda Maraykanka ay dooneyso, maadaama muddo aada u dheer iyo wixii kasoo bilowday 1948-kii in caalamka ay kusii jeedeen dhinaca bariga dhexe, hadda in loo soo jeedinayo dagaal qabow iyo arrimahan ay gelayaan oo ay bilaabanayso in Yurubiyaanka burburis qaabkii lagu burburi lahaa ama awooddooda ay daciif ku noqon lahayd, NATO sidoo kale wadamo cusub lagu soo daro ama kuwo kaleba laga saaro, taas inay abuurayaan Maraykanka xilligan ma loo qaadan karaa?
Waa wax aada iyo aada suurtagal u ah. Waxaa suurtagal ah Maraykanku horta sidiisaba wuxuu raadinaya kadib markii Soviet Unionkii baaba'ay, awooddii Soviet Unionku ay burburtay, wadamadii kala furfurmeen, mar walbaba Maraykanku wuxuu raadinaya waxa la yidhahdo New World Order, nidaam cusub oo Maraykan hagayo oo uu caalamka isagu ku maamulanayo, si alla suu doono u maamulanayo. Arrintaas waxaad og tahay inay suurtoobi weysay. New World Orderku waa shaqayn waayey, xoog buu ku dayey, xeelad buu ku dayey, wadamadii uu dagaalka ku galay, haba ugu horeysa berigii Soomaaliya ciidamada xoogga badan la uu geeyey, way isaga soo baxeen markii ummaddii ay ku kacday. Waxaa ku xigay wadamadan kale, Ciraaq iyo haddii ilahay bariga dhexe, Yuhuudda in meeshaan lagu hayo oo loo gumeeyo dadka Carbeed. Waxaas oo dhan waxa weeye riyadii Maraykanka ayay ahayd. Riyadaasi waa suurtoobi weysay. Waxaa loo macnayn karaa tan riyadiioo dhinac kale haddana loo rogo, dhinac kale laga keenay, laakiin ma shaqaynayso. Waagii hore wadamad waxay dhaqaale ayuu adduunka ku maamulayay, maanta dhaqaalihii baa lala yeeshay. Chinesku waxa weeye maalin dhow wuu ka dhaqaalo badnaanaya Maraykanka, hadda wuu la soo sinmay, wuu ka dhaqaalo badnaan doonaa. India iyaduna halkan kaabiga soo taagan oo soo socota, wadamo kalaa soo socda. Marka kuwii adduunkan maamulayay way arkaan cariirigan lasoo gelinayo, way u jeedaan. Taas ayayna runtii anigu saan isleeyahay ka dabaaqtamayaan, ay isku dayaan bal inay hadba dhinac, laakiin waxay u muuqataa arrintan inay galgalasho tahay oo runtii lasoo gaarayba xilligii, ma garanaysaa, dib loo habayn lahaa amniga caalamka, oo wixii hore oo lasoo dhigay dagaalka labaad kadib aanay shaqaynaynin, balse loo baahan yahay in miiska lasoo wada fadhiisto, iyadoo dowlado fara badan kusoo biirayaan halkay awal shan ka ahaayeen, dowlado badan ay kusoo biirayaan, dabeetana security architecture cusub la samaynayo oo caalamka lagu kala badbaado laguna wada noolaado.
Dhinaca China oo hadda soo hadal qaaday oo kale, dad badan oo arrimahan ka faallooda iyo siyaasiyiin waxa ay leeyihiin Faransiiska meel cidlaa ayuu ka booday arrintan, China ayay ku wajahan tahay, Midowda Yurub iyo ma qusayso iyo Maraykanka, laakiin waa qorshe Maraykanku uu doonayo awoodda dhaqaale iyo midda military iyo weliba dadkoo aada u badan China oo sii kordhaysa inuu kaga hortago si aysan caqabad ugu noqon mustaqbalka dhow. Marka China ma ku noqon kartaa heshiiskani inuu caqabad ku noqdo, hor istaag uu ku sameeyo dhaqaalahoodii iyo weliba marka loo eego dhinaca awooddooda military?
Maxamedow, Chinesku waa rising power, waa quwad soo socota oo loo jeeda maalin walbana inay wax u kordhaan maaha, wax kama baaba'ayaan. Runtiina Maraykanka laftiisa iska badaa, reer galbeedka o dhan Chineska dhaqaalihiisa waa u baahan yihin. Meesha marka laga eego arrinta xagga dhaqaalaha markaad ka fiiriso, waa laisu baahan yahay, oo ma garanaysaa, nin biyo haysta iyo nin Haystaa way isu baahan yihiin mar walba, laakiin arrintan waa arrin siyaasadeed weeye. Waxaan ay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo samaynayaan arrin siyaasadeed weeye. Runtiina anigu u malayn maayo cagajugleyn iyo ciidamo lagu hareereeyo baddaas Pacifica in lagu gumayn karo Chinese. Waktigaas waa soo dhammaaday. Wakti waxaa jirtay waktigii wixii la dhihi jiray boatga, inta maaragtay doomo lasoo kaxaysto, badda lasoo dhigto, loogu cagajugleeyo wadamada. Waktigaas waa lasoo dhaafay. Maanta duna casrigaa la joogaa, waa digital age baa lagu jiraa. Marka anigu waxaan isleeyahay waa rafasho, sidaan horeba u sheegay, Maraykanka rafashay ka tahe. Wax weyn oo hadda caalamka uu ama xoog wax uga bedeli karo, wuxuu ku fashilmay Afghanistan oo hal dala ayuu ku fashilmay, asagoo weliba ciidamadii NATO dhan adeegsaday, asagoo dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badnaa ku adeegsaday meesha. Saad og tahay, Faransiiska ka qayb ka ahaa, Jarmalka qayb ka ahaa, Ingiriiska qayb ka ahaa, ciidamo xoog lahaa meesha la geeyey, Australia lafteeda qayb ka ahayd iyo South Korea. Marka isagoo dunidoo dhan meesha isugu keenay, haddana dharaar cad buu ka huleelay, sababtoo ah dhaqaale ahaanna ma sii hayn karo oo waxaa ku socota lacag ciiddaa ka badan. Siyaasad ahaanna dee nimankii Talibaanka ahaa ee waxa weeye kaynta inta galeen ayay meesha buuraha hoostooda inta rooti ku dubtaan ayay iyagoo hadda intii hore ka adagay soo baxaan oy dagaalku joogto ah hurdada u diideen, ma garanaysaa? Marka waxyaabahaasoo dhami waxay markhaati u noqdeen awoodda Maraykanka uu ku leeyahay inaysan ahayn awood mataqaanaa shaqaynaysa. Waxaa ogtaa Ciraaq iyada lafteeda wixii ka raacay, Syria wax luga kuma laha, Ruushka iyo Turkiya isku haysta. Marka waxyaabahaasoo dhan oo ku gadaama siyaasadda caalamka amniga, waxaad arkaysaa Maraykanku tartiib tartiib banaanku ka istaagaya. Marka tan waxa weeye uun waxaan isdhihi karaa waxa weeye waa uun abaabul, war waan joogaa, weli ma dhiman, awooddeeni waan haysanaa, ma garanaysaa, rafasho ah iyo aniga iila muuqataa, laakiin wax weyn oo hadda ka bedeli karo ama adduunka ku maquulin karo aniga iima muuqato.
Ma keeni kartaa marka heshiiskan hadda dowladaha Maraykanka, Australia iyo Britain ay wada gaareen oo ay galeen in sidoo kale uu abuuro quwado kale oo heshiisya noocaas oo kale ah oo isbahaysiya gala?
Dabcan waa abuuraya. Waxa weeye hadda meesha waxaa laga tegey Faransiiska iyo Jarmalka iyo waa laga tegey, ma ku faraxsana. Waa wadamo awoodla weeye iyaga laftooda, waa wadamo awooddoodana aan la inkiri karaynin. Waxaad arkaysaa haddeertan Jarmalka oo Axadda soo socota doorasha ay ka dhici doonto, doorashadii mataqaanaa weyneed ay dhacayso, dowlad cusubna la sugayo. Wuxuu hadda usii durkay xagga Ruushka. Ruushkii uu heshiisyo cusub la galay, waana arrintii ay ka dagaalamayeen Maraykanku in heshiisyada Jarmalka iyo Ruushka la baabi'iyo. Waa arrintii gaaska ah, dhuumaha gaaska ah, in ma garanaysaa cafaf fara badan oo gaasa la sameeyo, Ruushka laga soo qaato, oo qaarna Turkiga lasoo mariyo, qaarna mataqaanaa North pipelineka la yiraahda ee Sweden kasoo dhaca isagana la sameeyo. Marka waa laga sii durkaya. Marka Maraykanka iyo Ingiriisku xulufo cusub si gooni ah samaystaan, kuwan kale waxay ku qasban yihiin inay amnigooda, dhaqaalahooda iyo istaraatiijiyada mustaqbalkaba ay ka fakeraan, ay raadiyaan dariiqyo cusub oo maaragtay ay maaragtay ay marxaladan uga gudbaan. Marka way dhacaysaa in maaragtay xulufo yimaadaan. Already horeyba waxaa xulufo u ahaa Chineska iyo Ruushka. Waa xulufo, waxa weye mar walba waa kuwaan mataqaanaa samaynaya dhoolatuska isla samaynaya, waa kuwaan mar walbaba isku dayaya mataqaanaa inay awood wax iska dhici karta yihiin ay banaanka soo dhigaan. Waxaa kaloo iyadana runtii in la ogaado ah, Chinesku wuxuu gacanta kula jiraa wadamo ay kamid tahay Bakistan oo iyaduna nuclear ah. Bakistan waxa weeye ciidamaday wada dhistaan, oo hadda diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay soo saarto Chinese baa la dhisa, oo diyaarado cusub oo dagaal bay soo saarto. Hadda wadamaaba ka iibsanaya, sida Argentina oo kale ayaa doonaya inay ka iibsadaan. Marka waa la soo socdaa, maaha dadku meeshooda ma fadhinayaan, maaha dadku sida Soomaaliya oo kale oo sanad walba dib inay usii socoto maahan hore soo aaday. Wadamo Turkigiiyo waxay aad arkaysaa kolley aan hadhow ka hadli doono oo ma garanaysaa barigii Yurub oo dhan xirtay oo gacanta ku dhigay maaragtay kala barobar wadamadii bariga Yurub ahaa gacanta ku dhigay oo awooddiisa isagana banaanka timid. Waxay kaloo isku xirmeen Bakistan bay isku xirmeen, oo Turkiga hadda ciidamada badda Bakistan isagaa dhisa oo maraakiib.
Sameeyo marka waxbaa soo socda, way soo socotaa, Maxamed.
Waa ta Waa tahay. Qodobka kale haddaan u gudubno, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan muddo dheer waxa uu waday qorshayaal uu doonayo in uu kusoo kabo dhaqaalaha waddankaasi Turkiga. Hadda waxaa la leeyahay meeshii ugu sarreysay dhaqaalaha Turkiga ayuu marayaa oo wadamo aada u badan ayuu ka hormaray, waxaana Turkigu hadda ay aada ugu howlan yihiin sidii ay uga hormari lahaayeen oo wadamada kale adduunka dhaqaale muuqda ay ugu yeelan lahaayeen. Markii hore halkii awoodda ay ka saarayeen in gudaha waddanka iyo dhaqaalihiisa sare loo qaado, laakiin hadda dhaqaalahoodu waxa ay doonayaan in wadamo badan oo caalamka ah ay ku yeeshaan xarumo dhaqaale oo aada u waaweyn oo ganacsiyo kala duwan. Marka Turkiga iyo madaxweynaha halka ay wax marsiinayaan iyo faa'iidooyinka au gaaray ilaa iyo hadda.
Maxamedow, waddanka Turkigu waa saad sheegtay, waa awood aad iyo aad u weyn oo ma garanaysaa qarsoonaan jirtay, balse sidii Erdogan uu xukunka u qabtay 2003dii waddanka waxaa laga sameeyey horumaro aan caadi ahayn oo anigu ma garanayo dal kale oo horumarada intaa la eg sameeyey. Dhowr tusaalaan rabaa inaan soo qaato. Airportka Istanbul, airportka caalamka ugu weyn baa laga dhisay, weli dhismihiisuna socdaa, oo dhul dhana, magaalo dhan, airportka keliyaha magaalo dhana oo loogu talagalay ilaa iyo 90 milyan inay sanadkii ka dhoofto kuna soo degto, 90 milyan. Airportkaas waxay ahayd waxyaabaha guulaha waaweyn ee waddanku soo hooyey bay ahayd. Waxaa kaloo socda, Maxamedow, oon iyadana xusuusanaa masaajidkii weynaa, Grand Mosque, ma garanaysaa, Taksim Square laga furay, oo berigii hore ahaan jiray madxafka. Xilligii asalkiisuba masaajidka wuxuu ahaa kaniisad buu ahaan jiray. Cusmaaniyiintii baa masaajid weyn ka dhigay. Kadibna burburkii ku dhacay ma taqaannaa dowladdii Turkiga ay Cusmaaniinta hogaaminaysay, ninka la dhihi jiray Mustafa Kamal Ataturk wuxuu sameeyey madxaf buu ka dhigay. Dib baa boorka uga jafay Erdogan. Xaajiye Sofia dib buu u furay, masaajid can cajaa'ib oo mucjisaa uu meesha ka dhigay. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo daartan hadda cusub, aad iyo aad waa 35 dabaq weeye, waa skyscraperska New York bay ku darsantay, ma garanaysaa, ka soo horjeeda daarta weyn ee United Nationku ay degan tahay. Aad u malaysa laba daarood oo sheekaysanaya inay yihiin oo labada dhinac isaga soo jeeda. Marka runtii waa tii la furay daraa daartaas. Wuxuu ku magacaabay Erdogan inay noqonayso meesha siyaasadda caalamka ee Turkiga laga hago. Waxay fadhi u noqonaysaa safaaradda Turkiga ee United Nationka iyo qunsulka jooga degan New York ayay u noqonaysaa saldhig. Waxay kalay saldhig u noqonaysaa cid alla ciddii rabta ee UN-ta qayb ay kaga ay ma taqaannaa uu ka siinaya. Waxay noqonaysaa meesha albaabka caalamka Turkiga lagana soo galo lagagana baxo ayay noqonaysaa ee ka baxsan waddanka Turkiga. Marka runtii arrintaasu Guterres ayaa ka hadlay oo ah hogaamiyaha ama general secretary-ga, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Runtii waa arrin mudan in maaragtay la bogaadiyo. Turkigu doorka uu maanta ka cayaarayo dunida waa door cid ka cayaar sanadahan aysan jirin. Runtii waxaa kaloo iyadana runtii mudan in aan magacaabo waxyaabaha Turkigu sanadihii hadda ugu dambeeyey muuqda oo uu dunida ka qabtay. Soomaaliya ugu horeysa, 2011kii ayagoo gaajo u baqbaktinaya oo abaaro xun ku dhufteen oo haddii Ilaahay masiibo bini aadam haysato, Erdogan inta duula ayuu isagu iyo xaaskiisu ay tageen magaalada Muqdisho. Way isbedeshay Muqdisho maalintii ay tageen iyo maanta, laba Muqdisho ayay kala tahay, wax shaqo iskula maaha. Jidadkii baa la furay, infrastructurekii buu ka caawiyey, dekadii buu ka caawiyey, airportkii buu ka caawiyey, waa qalabeeyey wixii oo dhan. Runtii guul weyn buu ka soo hooyey. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan waddanka Libiya, isagana wuu soo afjaray mataqaana isqabqabsigii, arrintii wuu soo dhadhaweeyey, shaqo fara badan buu ka qabtay, dhaqaalo badanna waa geliyey. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan Syria. Waxaasoo dhan waxaa ka sii weyn Azerbaijan waxa uu ka qabtay. Azerbaijan oo dhul aad u ballaaran ka maqnaa gacantooda ku soo celiyey.
Taasuna waxay keentay Azerbaijaaniinta iyo Turkiga inay ku walaaloobaan oobay hal dal oo kala noqdaan ayay keentay. Wuxuu kaloo wax weyn ka qabtay waddanka Ukraine, oo saad u ogtahaba Ruushka uu qayb ka boobay Crimea, uu ka qaatay, ka dhacay. Shalay khudbadda uu aqriyay Erdogan uu ka soo horjeestay, aad buu uga soo horjeestay, mana aqoonsanayno.
Waa tahay. Marka
Ruushkana fariin buu u diray, marnaba ma aqoonsanayno Crimea oo ah goob ay degan yihiin dadka Tartaarka loo yaqaana Islaamka ee qabaa'ilo Turkiga ka mid ah, inaan ma taqaannaa inta uu boobo Ruushku uu ma garanaysaa uu la wareego, taasna ma aqbalaynu yidhi. Marka waxyaabo fara badan oo muuqda, Qatar ayaa ka mid ah iyaduna, oo ad ogeydo waddamada Khaliijku ay damceen inay qabsadaan, uu badbaadiyey. Afghanistan hadda asagaa gacanta ku haya oo doonaya maaragtay in maaragtay bal wixii ay dib loo abaabulo dowlad iyo nidaam shaqaynayo. Marka lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii mustaqbalka Turkigu muxuu noqon doonaa?
Aniga waxaan is leeyahay, haddaan cabiro sida wax u socdaan, Turkigu waxa weeye super power, waddamada waaweyn ee 10-ka dal ee caalamka ugu awooda badan ka mid noqda. Wuxuuna ku socdaa inuu awooddiisa sii ballaarato, khaasatan xagga caalamka sumcad aad iyo aad u wanaagsan. Taasuna waxay keenaysaa inuu, ma garanaysaa, Erdogan uu galo position ka sarreeya positionkii Mustafa Kamaal Ataturk uu galay oo uu Turkiga dib u soo abaabulay. Marka tillaabadii uu Kamaal uu sameeyey mid 10 jeer ka weyn ayuu Erdogan u sameeyey dalkan. Dalkiina wuxuu ka dhigay maantay waddanka, haddaad magaalada Istanbul waad aragtay siday isu bedeshay, gebigeeduba waxay noqotay magaalo cusub. Oo waxaa kaloo, Maxamedow, jira labadan badood ee Turkiga u dhexaysa ayaa hadda wuxuu doonayaa inuu isu furo, oo kanaal weyn buu ka samaynaya maraakiibtu marto, oo ma garanaysaa Mediterraneanka iyo isku fura baddan asaga iyo Ruushka ka dhaxaysa iyo ma taqaannaa ku berigii dhowna uu gaaska ka helay. Marka projectyo waxaa soo socda kuwan hadda aan ka sheekaynayno ka sii waaweyn, taas ayaana markhaati cad u ah meesha uu Turkigu ku socdo.
Waa tahay. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jiray barnaamijkana maanta falanqeynaya, isagoo ku sugan magaalada Sheffield. Daawadayaal, barnaamijka oon maanta uga hadlayna arrimaha caalamka intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Salaad, Injineer Cadnaan ayaa farsamaynayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.